Allah ka saare. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay, waxaan halkan ka salaamayaa governorska mudane, maxay ahayto ninka la dhahaayo ee gudoomiyaha gobolka Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha degmada, dowladda hoose dhammaanteed, ururada haweenka qiimaha badan ee gobol iyo degmo iyo waxgarad iyo isugu jira, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, salaadiinta, odayaasha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, carruurta, ardayda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga wax kaloo sheega ma garanaayo. Soomaalida waxay ku maamaadaa naagtaa hore kabtaa dhunta le waaye. Xasan Sheekh Maxamuud aa u sheegaa. Saas darteed waxa waaye, annaga wax kuma farayno, laakiin waxaan ku leenahay waxyaabaha aan kaa barano qabya ninkeedaa dhammaystira. Waxyaabaha aan kaa baranay maxay ahayto in ay tahay qabyadii aad ka tagtay iyo wax aad ku darta dacso kaa dambaysayba. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, waxaan ku leenahay dhammaystir. Waxaan kaa rabnaa, shaqadu waa dambaysaa, waa taageero iyo soo dhoweyn si gaara badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha qaranka. Taariikhdaa ku xusaysaan leenahay, taariikhdaa ku xusaysa xafladda xawaaraha boorarkaaga daad ka arki weysid, annagoo dhan baa qalbigeenna iyo waxaa tahay iyo gacanteenna midig. Marka waxaan leeyahay hambalyo mudana madaxweyne, hawl weyn kuuma dirayno. Wiilasha xabsiyada ku uray, hooyooyinka baroorta ka dhargay, hooyooyinka baroorta ka dhargay, hooyo dambe inaysan barooran baan kaa rabnaa, ilaa Eritreeyo, ilaa dowladaha Soomaaliya, adigoo aan xabsina lagu jirin, saxariirina jirin baa dalka kuugu dambaysay. Wixii kaa dambeeyey, wixii qaldanaa shaydaan xaggiisa ka ahaadeen, wixii wanaagsanna hadda waaba intii aad soo gaartid. Waxaan ku leenaha hore u soco, nin aarsada oo ducufanimaa kuguma naqaano. Horumar, barwaaqo, gaajo waa baxday, baagamuudda waa baxday. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leenahay ka bilow Soomaaliyaad maanta taagan tahay. Xabsiyada waa inaad maanta booqataa, waa inaad xornimo siisaa, waa inay maxaabiista Soomaaliyeed bannaanka yimaadaan, kuwa dalalka kala jiro, kuwa dalalka kala jiro waa inaad soo saartaa. Hooyooyinka wiilashoodii Eritreya beerka loogala baxay ee ku saxariiray, baroor dambe hooyo ma maqli karno, baroor dambe hooyo ma maqli karno. Soo dhawow mudane madaxweyne, Ilaaha ku karaame. Qabiilka kala geeyayey kii ka saarila waa kan, kalankaniya waa kan, isku